Korneyl Mamadi oo ah madaxa ciidamada militariga ee dalka Guinea ayaa sheegay inuu go'aansaday ilaa 39 bilood lagu soo afjaro waqtiga kala guurka si xukunka dib loogu celiyo gacanta dadka rayidka ah. Korneylka ayaa hadalkan ka sheegay khudbad uu ka jeediyey telefishinka, isagoo sheegay in golaha qaran ee ku-meel gaadhka ahi in ay soo jeedintan horgeyn doonaan golaha baarlamaanka. Ku dhawaaqistan ayaa timiday kadib markii la abuuray waxa uu talisku ku tilmaamay qaab la tashi ah bishii Abriil, taas oo ku dhammaatay shir ay qaadaceen ama ay ku gacan saydheen dhowr kooxood oo siyaasadda ka caan ah dalkaasi. Jimcihii waxaa dowladda ay u badan yihiin ciidamadu ay sheegtay in madashan oo ay tixgelinayaan arrintan in ay qaateen in xilliga kala guurka uu noqdo 18 ilaa 52 bilood. Korneylkan waxa uu khudbadiisa u jeediyey Sabtidii ku tilmaamay in muddada uu doortay soo jeedinta ay tahay dhexdhexaad. Urur goboleedka ECOWAS ayaa Isniintii lasoo dhaafay u qabtay wakhtiga kama dambaysta ee ay tahay in lasoo saaro jadwalka kala guurka mid la aqbali karo. Haddii taasi la sameyn waayana, lasoo rogi doono cunaqabatayn dhaqaale iyo mid maaliyadeed. Ciidamada militariga ee haya talada dalka Guinea ayaa weydiistay ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika ECOWAS in ay u kordhiyaan waqtiga kama dambaysta ay tahay in lasoo saaro jadwalka kala guurka si ay u dhammaystiraan wadatashyada soo socda. Ururka ECOWAS ayaa ku baaqay in la qabto waqti la aqbali karo oo ay tahay in xukunka dib loogu celiyo rayidka. Haddii ay taasi dhici weydana, waxa ururku ku hanjabay in ay kordhin doonaan cunaqabataynta saaran dalka Guinea. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii, saraakiil ciidan oo hogaaminayo Korneyl Mamadi ayaa afgambiyey madaxweynihii la doortay ee dalkaasi Alpha Conde. Conde oo 84 jir ah ayaa la kulmay mucaaradad xoogan kadib markii uu isku dayay inuu wax kabedel ku sameeyo dastuurka dalkaasi si uu mar saddexaad ugu tartamo xukunka dalkaasi. Afgembigan kadib, ururka ECOWAS ayaa waxay ku baaqday in 6 bilood gudahood lagu soo celiyo xukunka dadka rayidka ah. Inkasta oo dad badan oo reer Guinea ay markii hore soo dhoweeyeen afgembigan, haddana waxaa isa soo taraya niyadjabka ka dhalan kara xukunka militariga ee dalkaasi. Inqilaabka Guinea ee bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay ayaa kusoo beegmaya iyadoo dalka Maali laftiisu ay xukunka la wareegeen ciidamo militari ah. Ururka ECOWAS ayaa cunaqabatayna kusoo rogtay xubnaha ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Maali, iyaga oo xidhay xuduudda dalkaasi la wadaago dalalka xubnaha ka ah ururka ECOWAS, halkaas oo la xayiray hantidii dalka Maali ka taalay bangiga dhexe ee wadamada galbeedka Afrika. Dalka saddexaad oo ka tirsan ururka ECOWAS ayaa isna bishii January ee sanadkan waxaa isna ka dhacay inqilaab military, waana dalka Burkina Faso, halkaas oo ciidamadu ay la wareegeen taladii dalkaasi.